Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa saaka iskugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan safarkii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku tagay dalka Guinea ee qaaradda Afrika. Shacabkan oo iyagu lug ku soo maray jidadka waaweyn ee degmada Togwajaale, islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan safarka madaxweynaha Somaliland. Gabagabadii, shacabkan ayaa iskugu soo biyoshubtay khayriyada degmadaasi Togwajaale, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, qaar ka mida ganacsatada iyo madax dhaqmeedka ku dhaqan degmadaasi Togwajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay dhaliilo isbarkan u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay nasiib tiro ku tilmaameen hadallada inta badan daciifka ee kasoo yeedhaya maamulka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Waxa uu hore u tegey dalka Etoobiya oo rogaas loo dhigay, waxa hore u tegey dalka Kenya oo hore, intaba jaar baynu nahay. Imaaraadka ayuu tegey oo rogaas loo dhigay. Maanta inoo kow maaha. Insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badanle Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxaad ogaataan, cid alla cid waxay noo haysaa inaanay jirin Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa waxay noo hayaa, Ilaah baana wax alla waxaynu u baahanayna siinaya, ama ictiraaf ha noqoto.
Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato! Cadowgoogu ha jabo! Dowladda Xamar ha dhacdo! Dowladda Xamar ha dhacdo! Farmaajo ha dhaco! Dowladda taagta daran ee waxa weeye gacanku rimiska ah ee Muqdisho ka jirta ha jabo! Waxa weeyaan, walaalayaal, maanta waxaan hambalyaynaynaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Shucuurtoodu maanta way kacsan tahay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaa kalooynu, walaalayaal, hambalyaynayaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildhiid.
Maanta inaynu halkan fagaarahan ballaadhan ee quruxda badan leh ee yar iyo waayeel, rag iyo dumar aynu iskugu soo baxnay ee aan ku muujinayno dareenkeenna waddaniyadeed ee aan kaga mahad celinayno, ku soo dhowaynayno madaxweyneheenna guulside, guulside Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha noolaado guulside, ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waftigiisii ballaannaa uu ku tegay waddanka Gini, sida quruxda badan lee loogu soo dhoweeyey, guusha uu ka soo hooyey ayaynu
Inaynu ku taageerno guusha uu soo hooyey madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku ambabaxay sidii aynu dalkeennu ictiraaf u heli lahay. Taa waynu ku hambalyaynaynaa. Dalka Ginina waxaynu leennahay noolow Gini.
Dabnahayga xaaraan ma gelin, dayna maan gurin, dawlana xafiiskeed ma gelin, daayira midkay diradire afmiisha.
Sunnada iyo salaadkaa Rabbi baan saa'id ku ahaa sebentii inoo jiray. Waxaa saakanay keenay saxan saxada iyo foorahan sugaya weeyaane gabay sugan.
Ciidankeenna jiinta fadhiya ayaannu ku ururnaa oon salaamaya, oon gaar ahaan u salaamaya.
Waxaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, socdaalkii uu ku tegay waddanka Guinea iyo guushii uu ka soo hooyey, isaga iyo wafdigu hogaaminayo. Waxaa leenahay, mudane madaxweyne.
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.